Marka annagu dadka waxaanu ku boorinaynaa ama ka dhaadhicinaynaa ama aanu rabnaa inaanu ku wacyigelino inay waxa kani tahay xuquuqdoodii asaasiga ahayd oo ka maqnayd in badan ay sugaayeen, maantana loo keenay guryahoodii, loogu keenay xaafadahoodii. Marka waxaanu hadda samaynaynay, waxaanu wadnay hadeertaa muddo 4 cisho intay doorashada socotay. Maalinta doorashadaan bilownay. Marka waxaanu samaynaynay makarafoonno iyo baabuur baan wadanay, aan isku xilqaannay. Makarafoonadii baabuurtii markii laga yimaado, waxaan samaynay haddeertaa, maadaama aan ogaanay dadku inay marka ay dhegaystaan dhegta jalaqu siinayn, waxaanu bilownay hab cusub aan rabnay inaan ku wacyigelino. Waxaanu samaynay xaafadda tiim, waa iskala qaybinay, waxaan isku qaybinay xaafadda muxuu ahaa sonayaheeda. Marka waxaan sameynaynaa guri walba waan garaacaynaa, dadka ku nool baan fiirinaynaa, dadka inay yihiin dad intay tiro ay yihiin. Marka waxaan weydiinaynaa inay isdiiwaan geliyeen iyo inay isdiiwaan gelin. Haddaysan isdiiwaan gelin, waxaan u tilmaamaynaa meesha ugu dhow iska diiwaan gelinayaan.